Kulan loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistay Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo wariye Xasan Kuuriya oo saxaafadda Soomaaliyeed magac weyn ku dhex lahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa goobjoog ka ahayd kulankaasi, warbixintanna inooga soo diyaarisay.
Kulankan oo ahaa mid lagu baroordiiqayay Allaha u naxariistee rugcadaayada Soomaaliyeed ee ka baxay bahda saxaafadda ee kala ah Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo wariye Xasan Cali Ciise Xasan Kuuriya ayaa waxaa kasoo qayb galay saxafiyiinta ku nool magaalada Nairobi. Waxaana kulanka baroordiiqda iyo ducada isugu jira ka hadlay wariyaasha ay ka mid yihiin Yaasiin Ciise Wardheere, Shukri Maxamuud Afrax, Cali Muuse Cabdi iyo Faarax Lamaane oo ka sheekeeyey taariikhda iyo waxyaabihii ay ka yaqaaneen Allaha u naxariistee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo wariye Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya oo horaantii bishan ku kala geeriyooday dalka Soomaaliya iyo Hindiya. Waxaana sidoo kale madasha baroordiiqda ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan dalka Kenya oo ka tacsiyeeyay Allaha u naxariistay geeridii ku timid labada marxuum oo warbaahinta Soomaalida iyo magaca ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ah ku lahaa, islamarkaana baal dahaba ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tacsi u direen ehelada labada marxuum iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinyarada saxaafadda dibad joogga, raggan halkan gabdhaha iyo wiilasha nagu casuumay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha u naxariisto odayaasha halkan ka muuqda. Waa tageen, waana laga daba tegayaa, waana laga horreeyey. Run ahaantii Xasan dadkay aadka u soo wada shaqeeyeen qaybihii dambe ayaan ka mid ahaa, laakiin Shukri Maxamuud Afrax oo laga yaabo dadkii codka ka qabtay habeenkii ama maalintii ugu horreysay ee Raadiyo Muqdisho ay kusoo biiraysay ayaa iyaduna fadhida. Intaan ka aqaano wuxuu ahaa run ahaantii wakhtiga anugu kusoo biiray 1984-tii, markaas ayaa laga bedelay Radio Muqdisho, waxaana loo bedelay Radio Hargeysa.
Sida taariikhdiisa kuma fogfogaanayo oo Yaasiin Ciise inuu af Soomaaliga wax ka qoray, odayaashii Soomaaliyeed ilaa haddana u taagnaa nooleynta afka Soomaaliga buu ka mid ahaa, waana uu ku dhintay, waayo shirar badan iyo meelo badan oo af Soomaaliga ku saabsanayd Xuseen Sheekh Axmed Kadare waad ka aragteen telefishinada, waanad maqasheen. Waxay marka ku caddaynaysaa wallow uu nin weyn ahaa, haddana inaanu ka harin professionkii ama wixii uu jeclaa oo ay ahayd oday loo baahnaa oo af Soomaaliga looga baahnaa buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Halgan badan buu soo galay. Waxaan rajaynaynaa marka taariikhdu qori doonto, hadda cidna lama qoro, marka taariikhdu qori doonto dadka af Soomaaliga ku leh taariikhda inuu isna uu ka soo geli doono. Ilaahay naxariistii janno ha siiya Kadare. Waxaan hadda rabaa inaan u galo walaalkay, saaxiibkay, kolliigaygii, tababarahaygii. Waxaan u malaynayaa 82 bishii August of July bay ahayd markii Allaha u naxariista isagana agaasimihii waaxda idaacadaha ee markaas waa gacan ka xaqdaran baa isagana dishay. Maxamed Carab Falax Falax baa u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Kaxee gabadhan, istuudiyaha gee, ka soo qaad codka, waxaan rabnaa inaan warfaafinta u qaadanay." Ilaahay ha u naxariisto. Waa israacnay. Nin kaftan badan oo sheeko badan oo aan xanaaqin oo ehel ah oo saaxiib ah oo dadka jecel buu ahaa.
Samir Yeman Allah ka siiyo dhammaan labadaa mas-uul ee maaragtay geeriyooday, dadkii iyo ehladii ay ka tageen. Dhammaanteenna maaragtay samir Yeman Allah inaga siiyo, iyagana Ilaahay su-aalaha u yasiro.
Labada oday ee tegey taariikhdooda wax badanaa laga hadlay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ka reer Xasan ahaan, anoo magacooda ku hadlaaya, marna ah saxafi adinka idinka mid ah, si gooniyahan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo. Sida la sheegayna, legacyga odayaashaas ay ka tageen, nin walba maanta waa uu tegay, laakiin wax lagu xusuusto iyo taariikhuu reebay. In legacygaas uu socdo, uu shaqeeyo oo uusan noqonin wax ayaga lala xabaalo.
Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo Xasan Kuuriya ma ahan labo qof oo annaga hadda inaan wax badan kasii sheegno u baahan, laakiin waxaan kaliya rabnaa inaan isku baraarujino oo aan anigu hadda usoo istaago waxa way tahay: qofku markuu dhimanayo.
Waxbuu ka tagaa. Marka qofna magac wanaagsan buu ka tagaya, maamuus oo intaanoo kale in lamid a ayaa wanaaggiisa ka sheekaysa. Qofna wuxuu ka tagaa magac xumo iyo mataqaanaa mugdi.
Xafladdan baroordiiqa ah ee aan u samaynayno Doctor Xuseen Sheekh Kadare iyo rugcadaaga saxaafadda weriye Xasan Ciise Kuuriya. Intaas kadib, runtii aan u ducayno ayaan odhan lahaa mar kasta, sababtoo ah hadda waxa ay nooga baahan yihiin ma ahan wax kale, waa inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaa una ducaynaa labadaasi marxuum oo aan dhihi karo waxay ahaayeen dad taariikh ku leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta ha jooga.
Allaha u wada naxariistee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo wariye Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya ayaa horaantii bishan ku kala geeriyooday dalka Soomaaliya iyo Hindiya. Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.